Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kila kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Intaanan bilaabin dilemma, marka waxaa rabaa horta inaan dhawaanii xiisay walaal gang saa igaga warhaysaan, Ilaahay naga warhaayo. Walaashiin wax yar bay jiratay, cunaha baa lagu dhegay, qufac dhus baa ku dhacay, infection buu isku bedelay, qufac dhammaanaynin minda 3 weeks hargab ah. Markaas saas u baxo as dhawaa fiicnaatay, dhab cunaha lagu dhagaa, sariirtaa lagu soo celinaa, chest infection isku bedelay, then tonsillitis, quman halaas ay la ekaadeen. Ba alxamdulilah, waa nii fiicanahay, waa soo noqday. Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Shaqada waxaa waaye consistent inaa noqdo, jidka sax ah soo qaato, because saa igu xiistana anigana igu xiisay. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho abaayadoo ay hadiyad iisoo dhiibtay, waxaa la yiraahdaa Mina Bridal. Inaa ujeediin ma aqaano, sug. Yeah, can you see? Mina Bridal aa la dhahaa. Micnaha diracyaasha gabdhaha ee arooska, guestiga, waxaas dhan aa ka heli kartiin. Saan uu egyahay midka iisoo dirtay. You see? Very simple and elegant. Biri horta aroosaa u socdaa, laba aroosaa laiga soo casuumay, waa isku hayaa midkaa tagooyo. But the dirac looks like this. Kan beriyaaba xiranaaba haddii aa ka gaaro in la ii tolo. Oh wow, Allahumma barik, look at that. Cha. Waagihii waa laga tegay oo maxaa lahay waratada diraca laga doonanayay ama maamooyinka aa raadinaysa diraca gado. Hadda online, click, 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 in your house. Gabasaarka saan waaye, waa pink. Weliga pink ma xiranba, geesiyaa iska dhigaa. And then googarada waa kana, qualitygana waa allaahuma baarak. Googarada saas waa gadaal, inaa ujeedaan ma aqaano, saas waaye googaradana waa saas, qurux. In dadka laga dhex arko ma rabo, ayaantan dadka waa ka cabsadaa kow dhaha. So pinkigan ma ogi inaan ku xiran doono, maybe color shaashaaxan amaa ku xirtaa. Greyna ma aha, caanihii shaax oo xoogaha waxaa u moodaayo grey ku jiro, but it's beautiful, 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 beautiful. Abaayo social mediaheeda intaa kusoo qori doonaa, Instagramkeeda ka dalbada. Dharka arooskana way samaysaa, qiimo jaban oo lagu dhaceynin. Diracaha 500, 700 laga bixinayo ma aha, good quality iyo qiimo macquul ah. Marka abaayo support gareeya, business waxaa waaye la heli karin. Abaayo, thank you very much, waa ku baashaari doonaa. Okay, I appreciate you. Kan waxaa u baxsanaynaa Fartuun, because haddaa magac kale u bixiyo dad badana baa caroonayaan, because daale markaan wax yar baa kor ka fiiriya oo anaa xushay, because waxaa rabaa drama inaan kusoo noqdo, ma fahantay? Gabadhaan waxay tiri: "Magacayga Fartuunaa la yihahdaa abaya, waxaan jiraa 32 sano, weli maana guursanin. Waxaa jirtay markaan yaraa in aan wiil ka helay, wiilkaas jaceyl iisoo bandhigtay iyo xiriir. Waxaan sameeyey wax qalad ah, then wiilkii wuu isbedelay. Abaayo, qalbijab baan ka qaaday. Waxaan go-aansaday in aan hooyaday u sheego xiriirka iga burburay. Hooyaday markaa u sheegay, waxay tiri: 'Waa caadi, waa ka toobad keenaysaa, horena waa u soconaynaa.' Kadib abaayo, isbuuco kadib waan jiraday. Isbitaalka markaa tagayna waxaa igu soo baxay in aan uur leeyahay. Abaayo, waxaa rabay in aan iska soo xaaqo, laakiin hooyo waxay igula talisay in aan wiilka u sheego, hadduu diidana kadib ay xal ila helayso. Wiilkii baan u sheegay, wuxuu igu yiri: 'Ani kaama dhalin, wixii kaa dhalay raadso.' Hooyo markaa kusoo celiyey, tala bay isiisay. Waxay igu tiri: 'Hooyo waa ku noqonaysaa, waxaa dhehaysaa waa iska soo xaaqayaa, kadibna cunugan annagaa korsanayno, meeshaan dhanna magaalada waan ka guureynaa.' Abaayo, sidii baan sameeyey, magaaladii baan kasoo guurnay, magaalada cusub aan degnay. Hooyo waxay ku sheekeynaysay in ay gabadheeda iskuol boarding joogto, anigana gurigaa saas oogu dhuuntay. Kadib calooshii baa i weynaatay, cunugii baa dhalay. Then hooyo waxay igu tiri: 'Cunugan anaa sheeganayo oo ka dhigaya aniga inaa dhalay.' Dadka waxay ugu sheekaysay in ninka qabo uu qurbaha jiro hooyadeyda. Cunugan hadda wuxuu jiraa 9 sano oo magaaladii xataa waan kasoo tagnay, qurbaan imaanay. Intaasoo sano cunugan wuxuu kusoo koray in aan ahay walaashiisa weyn oo hooyaday ee dhashay. Dhibka jira hadda waxay tahay hooyadeyda cunugan Hooyaday cunugan waxay kusoo barbaarinaysaa si xun oo wiil akhlaaq leh ma aha. Markaa raba inaa canaantana way iga celisaa. Hadda waxaan go-aansaday cunugeyga in aan soo ceshto oo aan u sheego in aan hooyo u ahay. Abaayo, ila tali, maxaan sameeyaa? Ilaahay ima tuso adinkiinoo ii balaan ii degteen, cause caadiya intaa ii dishiin oo ma aragtay idugtiin aaba lii helayninba, because hooyo iyo gabadheeda oo intaas wax intay isku keeneen waxaas hirgeliyey oo cunugii 9 sano hadda jiro waa mucjiso, because dadka ma sii raacin hooyadaa yaa qabo ninka ma imaada miyaa qudbursare may ku sheekeysay. Anyways, taas su-aalo badan haddaa qabtid comment kusoo qor, cause aniba su-aalo badanaa qabaa haddii laga soo gudbo. Laakiin taladaa ku siinaya waxay tahay, 9 sano hooyadaa waxaan waxay u sameynaysa horta adiga sharaftaada inay ilaaliso oo nolol fiican oo wanaagsan oo ceeb kaaga imaanaynin inay kuu sameyso. Soo uma maleemaayo hooyadaa xumaan inay waxaan u sameynayso. Fikradaha way kala duwnaan karaan oo adiga at the end of the day hooyaa tahay oo waxaa rabtaa cunugii inaad soo barbaariso. Mini la yaabayaa sinkaa la yiri. Horta abaayoy, Ilaahay iima keeno inaa adigii hooyadaada ii tashataan, because meeshaa ku tashataan walahi inaa raadkeyga la helinaa ku dhahay, because intaas mala awaal eh intaasoo dhibaataa, very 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 different aad tihiin. Un hadda talada waxay tahay, hooyadaa horta uma maleyn maayo intay soo kacday inay kusoo kacday inay ku xumeyso, cause dadaalkaas oo dhan iyo waxaas ee isku qasayso oo dhan waxay u samaystay adiga sharaftaada inay ilaaliso, adiga nolosha ma aragtay inaada lagugu bahdilin ama lagugu liidin ama lagugu caynin. Marka hooyo dadaalkeeda waa inaa fiirisid. Midda kaleete, hadda way adkaan doontaa inaa cunugan sheegato, cause ayadiina way ceeboobaysaa, adiguna waa ceeboobaysaa, dadkana mani aamini doonaan, cause 9 sano aa been soo sheegayseen. Horta ilama haboono in aad tiraahdo oo hooyadeyda si wanaagsan cunuga ma usoo barbaarinayso, because aday ku korisay, wayna kaa taqaanaa ilmo sida loo koriyo. Laakiin waxaa dhici karto different techniques inaad leedihiin. Marka ma dhici kartaa inaad isla fadhiisatiin oo aad tiraahdo, "Hooyoy, hebel saan markuu u dhaqmaayo kama helin, saani saani saan"? Ma kula dhaqmi kartaa adoo cunugii iyo 9 sano waxaa naashnaashayseen oo asturayseen adooda soo bixinin at the same time? Laakiin noloshan waxay ku macaan tahay ay kugu fududaan doontaa waxaasoo dhan haddii lasoo bixiyo oo aad ka toobad keentiin oo nolosha hore usii wadatiin, because cunugan wuu sii weynaan doonaa, dhibaato badanaas imaan karto. Adiga xataa waxaa laga yaabaa kalgaceylkaaga inuu sii zaa-ido oo hooyanimada ay kugu weynaato. So intay goorgoor tahay xataa xal kale in la helo oo waxaan lagu sheego oo adigana aad ka toobad keentiin dembigaa sameyseen oo aa hore ugu socon kartiin inaa heshaan waay. Maybe go to a therapist, because dadka takhasuuska leh oo maaragtay dadka la sheekaysto oo xalka u raadiyo maybe aa xalka nii keeni karo. Fartuun ma keeni karto, because khibradna ma u lihi when it comes to family problems, experience-na ma lihi. It's just common sense aa isticmaalaya iyo adiga meeshaan waxaa kugu sameeyey iyo dadka walaalahayga inay isku fukaarayaan. So maraba just taladeeda intaa qaati inaa la cararto, laakiin aniga for now waxaa rabaa inaa u fiirisid hooyo xumaan inay ka wadin, la fadhiiso, waxyaalaha aa rabtid cunugaaga in laga bedelo oo lagu soo abaabiyo hooyo u sheeg. Kadibna hadduu damcaaga yahay inaad cunugaa sheegato oo nolol hooyanimo aa bilowda ee tahay, hooyo u sheeg. Waxaa tiraa, "Hooyo, saanaan dareemoyaay, maxaa ku xalinaa?" Waxaa markaas heli kartiin dadkiiba soo abaabulaa tihiin 9 years waxaana qarinayseen. Muu malaynaya inaa waynaysaan another form of escape oo waxaan aa uga soo bixi kartaan. So labadiina madaxa isku darsada, xal hala raadiyo oo adiga iyo hooyaba ceebtiina yarey karo. Wallahi waa iska hadlayaa, ma ahay situation adagaa ku jirtiin. Toobadkeenna waa ku dhihi lahaa, Ilaahay u dhawow, Ilaahay ka bari inuu xal kuu helo oo maaragtay mugdigan aad dareemaysid iyo waxyaalahan aa dhisteen kaasoo bixi karo. Ilaahay un keliyaa waay. Marka Ilaahay u dhawow. Adinkiina talada comment kusoo qora, haddaa situationkaas ku jiri laheedeen maxaa ku xali laheedeen? Haddaa Fartuun tahayna meeshaan fadhiso, taladee bixi laheed? Because arrintan way adag tahay, ma aha oo saan iska dheh iska hor soco, because waxaa maleynaa abaayadan damac waxaa ku jiro hooyanimo inay hadda rabto, because waxay dhahday cunugeygiyaa rabaa inaad sheegto. Marka sheekada ma fududaanayso. So maxaa kula tali lahdeen? Qofka kale, qofkan kaleeto waxaan u bixinaynaa Cabdijabaar. Cabdijabaar wuxuu yidhi, "Abaayo, xaaskaygii aniga waxaa nolol sameysanay 2020gii Ilaa haddaan isqabnaa, owlaadna waa haysanaa. Abaay, dhibka keliya ay haysta waxay tahay xaaskayga waxay tahay dumarka waxyaalaha kaleeta xiiseyso ee ku aragto gabdhaha kaleete. Hadday saaxiibteed u tagto ee ku aragto TV cusub, way imaanaysaa dan waxay igu dhehaysaa: "Nin ragaa ma tihiid, saaxiibteeda ninkeeda saanu u sameeyey, adiga maxaa saan igu sameyn la-dahay?" Wax kastoo farxad leh haddaan siiyo ama aan nolosheeda kusoo zaa-iidiyo, teedeeda uma jeedo, tan dadka kaleetay ujeedaa. Abaayo, naagteeda dhibkaasaan ku qabaa. Inteeda kale way fiican tahay, laakiin waa qof dadka kaleeta waxooda fiiriyo oo teedeeda ujeedin. Maxaa igula tali lahayd? Aboo macaano, waxaa kugula tali lahaa, mataqaanaa, I had a friend like that. Friend waxaa haystay oo dadka kale waxyaalahooda fiiriso oo dhahdo: "Allah, heblaayo cambuurkay xiran tahay, ma aragtay? Ani cambuurkayga ma qurxoono, heblaayo cambuurkeedaa qurxoon." Waxaana markaas laga yaabaa cambuurkii ayada xiran tahay inuu ka qurxoon yahay uuna ka qaali badan yahay gabadhaas kaleeto waxay ku aragto. So dadkaas camal way adag tahay in la qanciyo because waa self esteem la-aanaa hayso, way uqdadaysan yihiin. So saaxiibta uqdada hayso waa inaad soo raadisid. Ma naagaha kaleete isdhehaysaa way kaanin fiican yihiin? Ma adee ma aragtay in kugu aragtay? Ma ayadaa in isku aragtay? La sheekayso, fadhiis, waxaa tirahdee: "Hey, usturbadan waa badisay, kow dheh yaa aniga mujinganimadan uma baahnid. Walaalay gacaliso, intaasoo sana isqabnaa, almost 4 years, 2020, 4 years aa laga joogaa. Waxaan aa markasta dhisaysid ama dadka kale guryahooda aa fiirinaysid, maxaa kuu sababay? Maxaa kuu keenay? Because ma ku qanci karo saan haddaa kusii socotidna guurkeenu wuu halaamayaaye. What is your problem, quraxay? What's your problem? Haddaa waxaan iga dayweysana indhaha u shidanaya, ma dhehaysid waa ku fura ee waa ku yeela. Haddaa waxaan iga dayweysadaa dhehaysaa, aniga dadkaaga u dacwoona, noloshaa ma ku jiri karo, isturbadaa muu baahni, wax kasta waa ku siiyaa. Gurigaas markaa tagtid oo aad soo fiirinaysid, ma ogid markii ilbaabaha ay xirtaan dadkaas noloshay ku sugan yihiin, waa isla barbar dhigaysaa. For what reason? Soo weydii, la sheekeyso. Hadday reason fiican ku sii weysana, indhaha u shido on a level aa fahamsiinaysa: "Hey, noloshaan maku jiri kari." Because qofka haddaa ugu dulqaato, ugu dulqaato, way sii wadaan, way sii wadaan, hadhoodin xaarkay ka wareegayaan, waxa webi webi ka weyn ay sameyn karaan, fahamta, oo meel laga soo qabanaynin leh. So intay goorgoortaa waa la gartay oo diracaas waa ka helay, baby, ma ii gadi kartaa? Laakiin hadday sii fogaato, ninkaasaa saan ee adi saan ma tihid, shakhsiyadaada usoo dhiceysaa. So qofka waa la tusiyaa inaa waxa ka xun tahay, waxay dhehaysana ayna okay ahayn. Inaad danqatay waa inaad tustaa xaajiyadaada adoo dhehaysid: "Hey, ani nin rag kalete iguma maaragtay mataali kartid, ilama simi kartid. Ma jeclaa lahayd adiga inaan naa kale ku dhaho, oh, adiga size 34D aa xirataa xabadkaaga, laakiin heele waxay xirataa F, F aan ka helaa, adi F maxaa u lahaa weysay?" Because hadda markay ku dhehaysa naag hebela waxaas loo sameeyey, ma maxaa igu sameyn weysay, makaa ma aragtay ragsan yahay, waa xanuun, waa same thing. So hadday meeshaas kaa taabanayso, waxaad tusaysaa adigana meel xanuuna inaad ka taaban kartid, aad dhihi kartid: "Walaalay ka caliso, markaa waxaan idhahaysa waxaanaan ku dhihi karaa, ma u dul qaadan kartaa? May. Maxaa sababanaysaan inaad dareentid? Intee nooga imaatay problemkan?" Marka wadahadalaa wax lagu keenaa. Wadahadal haddii wax ay xali weysane, qofka waxaa la tusiyaa inaa adigane xanuuji kartid adoo abuse samey kuma dhaweeyaa. Laakiin a markay ku tiraado, adina waxaa dhihi kartaa: "A marabtaa inaan ku dhaho? Haddaadan rabin a inaan ku dhaho, be straight please." Dadka kaleeta dareemahooda ilaali. Marka talada waa intaas. Midda kale aan raba inaan ii sheego waxaa waaye dood wadaagaan rabaa inaan sameeyo. So dood wadaaga keliya maana ugu talagalin dadka oo maaragtay famouska ah, waxaa ugu talagalay dadka maaragtay idaawado, sidii 2 years ago aan sameyn jiray. Walaalaha idaawado in ay la soo fadhiisatiin oo dood wadaag aan sameyno. Ma ku qasbanid inaa UK ila joogtid. Waxaa u baahan tahay bis telefoon iyo dhagaha kan la gashto iyo telefoon kaleeto aa isku duubtid. Saddexdaas waxaa u baahan tahay, laba telefoon iyo headphones. Marka haddaa doodaada ay fiican tahay oo aa iskaga celi karto, please email iisoo qor, nambarkaaga adoo iisoo raacinaysid, waa kusoo wici doonaa, balana isla dhigan doonaa, intaa kasoo muuqan doontaa. Faa-iidada waxay ii tahay anina aragti cusub, adigna waxay ku tahay fikirkaaga in la ogaado oo walaalo cusub aa samaysatid. Marka yeah, I love you guys, look after yourself and see ya.